Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sharaxay waxyaabaha looga hadlayo shir sanadeedkii shanaad ee xeer ilaaliyaasha oo Muqdisho ka furmay.
Shirkan waa shir sanadeed ee loo qabto xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, oo dabcan markaa xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed leeyahay xeer ilaalinta qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay isugu yimaadaan, ay isku weydiiyaan oo isku xog wareystaan, kaga hadlaan waxqabadkii sanadkii tegey, caqabadihii sanadkii tegey soo wajahay iyo sidii loo xaliyey, iyo istiraatiijiyadda ama beegsiga sanadka cusub ee markaas fooda nagu soo haya ee 2023 ayaa kolba lagaga hadlaa. Waxaa lagu soo bandhigaa daraasooyin iyo cilmi baaris oo ay ka qayb qaataan aqoon-yahano Soomaaliyeed, jaamacadaha waddanka, dadka aan bahwadaagta nahay, aan ka wada shaqeyno sharciga iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Marka shirku waa shir noocaasa, waa shir shantii sane ugu dambeysay la qabanayey, halkaas ayuuna kasii socon doonaa insha Allah sidaan rajeynayo. Halbeegii sanadkii tegey ama shir sanadeedkii xilligan ka horreeyey wuxuu ahaa halkudhegiisu hagis hufan. Hagis hufan ayaan ku shaqaynaynay sanadkii 2022. Hagis hufan ayaa dabcan wax badan laga qabtay sanadkii tegey oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaalinta isteedyada intaba waxay kormeer ku samayn jireen xarumaha booliiska iyo saldhigyada, steeshinada iyo CID-yada, kolba gobol kasta iyo state kasta. Xeer ilaalinta qaranku especially waxay si joogto ah kormeer ugu sameynaysay xarumaha steeshinada iyo CID da. Marka runtii waxaan halkaa ka qabanay hagis hufan oo kor u qaaday shaqooyinkii sida dheyliga aan u qaban jirnay. Galalkii xafiiska kor bay u kaceen iyo dembiyadii xafiiska soo gaadhayay kor ayay aad ugu kaceen, weliba si laba jibaara. Halbeeggaasna runtii wuxuu noqday halbeeg la dhihi karo sidiisii ayaa loo dhaqangeliyey. Sanadkan hadda aan haynana halbeegga waa gaadhsiinta cadaaladda goobaha dib loo xoreeyey. Ayadana waxaan rajeynaynaa hiigsigaas sanadkan 2023 in midho wax ku ool ah laga soo saari doono sidii halkudheggii sanadkii hore midho wax ku oola looga soo saaray.